Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 12-ka bisha lixaad 2024-ka, waa maalin Arbaca ah. Kusoo dhawaada Brit Somali TV. Qodobada barnaamijkan aanu idinku hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah dagaalka Gaza ka socda iyo weliba wada xaajoodka ishareer socda ayaanu eegi doonaa. Waa maxay ujeeddada Maraykanku asagoo in ka badan afar jeer veto saaray haatan uu baadigoobaya xabad joojinta? Waa maxaa soo kordhay? Waynu isweydiin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qaybaha dambena waxaynu eegi doonaa muhiimadda ay leedahay iibsashada dhulkeenna hooyo, maadaama la soo sheegaya dad ajnabiga dhul fara badan oo Soomaaliya ku yaalla markaa inay gadanayaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, marka hore waxaynu eegi doonaa Maraykanka, dagaalka Gaza ka socda, shirkii saacadihii lasoo dhaafay Jordan ka dhacay iyo arrimaha dagaalka oo meel khalaar maraya. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaale oo asagoo qodobadaa noo soo xuraabiya. Kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaam ay noo tahay waqtigaa qaaliga. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الحافظ ودوي مع.
Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan waxay tahay, Maraykanku ma reer guuraaba? Afar jeer buu veto saaray xabad joojintii, haatanna asagaa meel walba la taagan xabadda hala joojiyo iyo qodobaa miiska saaran. Maxaa iska bedelay?
Way adkeyn waayeen. Waxaa iska bedelay, way adkaan waayeen. Waxay kolkii hore ay filanayeen inay burburinayaan kooxaha la dagaalamaya ee Qase ka dagaalamaya, laakiin markay iminka ogaadeen inay jebin kareen, inuu ciidankii Israa'iil ay dul mari kareen, marka waa inay shax kale la yimaadeen. Laakiin kollaaba iyaga wax aniga saan qabo oo taariikhdooda muddo dheer aan ku daba jiray, wax horta nabadgelyo ay kolleyba iyagu ay rabaan ma jirto, laakiin waa kolba shax loo guurayo.
Waayahay, haddii ay tahay sidaad sheegtay dagaalkii oo daba dheeraaday, dhiig fara badan oo daatay, ilaa ay haatan Maraykanka kama hayno 274-ta qof ee la sheegay inay bulsho rayida wada yihiin, sida warar kala duwan ay sheegayaan. Waa cambaaraynayna, xataa way ku dhici waayeen. Nolosha shacabka reer Falastiin ee birmageedyada ee ayagu aan shuqul ku lahayn wixii 7-dii bishii Oktoobar ururka Xamaas ay geysteen, ma waysan la mid ahayn tan Israa'iilka ee aan waxba geysanin? Maxaa midna cirka loogu shareerayaa, midna loo leeyahay waa collateral damage, dagaal meeshuu ka dhaco dhibaata way ka dhacdaa? Maxaa loo leeyahay?
Horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa inaan horta mida ku baraarugsanaa. Dadkani wax qiimo leh ay u leeyihiin dad kale ma jirto, iyaga waxaan ahayn. Marka dadka Falastiiniyanka ee boqolaal kumayaal ku dhimanaya, iyaga waxba uma arkaa, waxay ka jecel yihiin inay wada madhaan. Sidaa daraaddeed ba u buunbuuniyaan. Iminka waayadii dhaweyd waxay naga laalicinayeen 40 ubadaa la gowracay, qaar baa fur goorta ay maaragtay shaqada intaa leeg ay galayaan niman maaragtay la dagaalamaya ciidan idil oo intee leeg way iska hadlayaan. Waa runtaada, qiimo kama leh xalkooga inay buunbuuniyaan afar qof noloshooda ay 200, waxayba la sheegayaa ilaa 600 oo dhaawaca ku jirta, laakiin waxa isaga macno lama leh. Inaan se taa fahnaa loo baahan yahay. Haddii annaga qudheeno aan kala garanno cadowgeena iyo sadiiqeena, dadka muslimka ay laynayaan iyaga waxba uma arkaan.
Waayahay, haddii haddaba aynu eegno, waxaynu la soconnaa Maraykanku inuu aad arrintan haatan u danaynayo. Wixii Security Council ka dhacay waad ogeed 24 saac ka hor, shirkii Jordan ka dhacay waad la socotay. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku, bariga dhexoo wareegaya, socdaalkiisu waa ku batay. Haddana waxaa moodaa inuu waxba kala goyn kari la'yahay sida lagu eedaynayo. Maxaa loo sababeynaya arrinta?
Eeg, Maraykanku iminka eeg, madaxweynihii Maraykanka arrin buu soo tuuray, inkastuu da isagu waxba walba wahay inuu yidhi nabadgelyo, haddana wasiirkiisii arrimaha dibadda Blinken meelaha buu wareegaya, wuxuu leeyahay Xamaas oo laga adkaada maahin, Xamaas baa dhibaatada wada buu leeyahay. Israa'iilla kama jawaabayso nabadgelyada la sheegayo. Marka waxa weeye waa raggii waxaa ku adkaatay kolkii hore hadafkii ay lahaayeen iyo hore u gaari waayeen. Hadafkay lahaayeen waxay ahayd inay dadka burburiyaan, inay dhulka la wareegaan, inay sidii waayo waayo ay maaragtay markay garaacaan ay burburiyaan, ciidankoogu soo galo, ay yidhahdeen nabadgelyaan samaynaynaa. Laakiin iyaga haddii laga adkaado nabadgelyo ma raadiyaan, waxay raadiyaan shax kale oo ay haddana ku guulaysan lahaayeen. Wixii oo dhan baa u furfurmila, laakiinse Waxay ula hadheen ummadda Falastiin iyo Gaza xasuuqay ku wadaan ma jirto, laakiin wax maaragtay ay la fahmi waayena maaha, waa munaafaqadoodii, waa beentoodii, tii unbay wadaan.
Waaya, waxaynu ognahay Maraykanka doorasho inay haatan kusoo socoto. Dad badan waxay aaminsan yihiin arrintaanu inay doonayaan inay dagaalkan Maraykanku uu sii afjaro maalinba maalinta ka dambaysa ee uu sii daba dheeraado. Doorashadii bisha November dhacaysa ayuu kusoo dhowaanayaa. Bidenna iskuma wadi karo doorasho adag inuu galo iyo inuu dagaalka Israa'iil uu garab ku siiyo, hub siiyo, siyaasad ahaan u taageero, arrintaasuna ay ku furan tahay. Waxa uu ka gadamahaya ayaa leeyahay kuwa dhinaca Israa'iil u janjeera ama u codeeya ee Maraykanka. Sidaa awgeed ayaa arrintan loo wadaa. Ma ku muuqataa loo dedejinaya?
Waa sida horta arrinka aad sheegtay, haddii hadafkeyga dambe la gaadho, waxa weeye waa run waxay rabaan, laakiin iyagu wakti temporary amba maaragtay xabad joojin kooban inta uu galayo maaragtay ilaa 6 bilood ba iminka yidhahdeen in la sameeyo. Kolkii hore Xamaas waxay doonaysay ka tiri annagu waxaan diyaar u nahay xabad joojin joogta ah, laakiin iyagu ma rabaan. Sida aad sheegtay, waxaa la doonayaa electionka in lagu maro ama doorashada Biden lagu maraa la rabaa, oo marka ay doorashadaasi meel u dhacdana, haddii laga badiyana iyo hadduu badiyana, inay dib dagaalka u qaadaan. Waa iyagu hadafkoodu waxa weeyaan Gaza inay qaataan ay la wareegaan. Marka taa unba Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka uu ka sasabanayaaye, dee waxaaba kaaga daranba bahdilaada intaa laga dalkii ilaa Maraykanka ay uu bahdileen Netanyahu, umana jawaabin, annagu warna kama hayo. Marka waa runtaada, iyaga waxa ku kalifaya waa doorashadaa un, wax kale oo se ay rabaan ma jirto.
Waay, su-aal: haddii Netanyahu uu ka aamusay oo uu leeyahay, kama uusan aamusinaan idhaahne, uu leeyahay xaqiiqatan qodobada Maraykanku uu sheegay iyo annaku yoolkeennu way ishareer marsan yihiin, Maraykankuna leeyahay ayagaa soo qortay, xaggee iska qaban la'dahay? Ilaa labadooda run wada sheegi karaan.
Waxa weye, waxay iska qaban laadahay labadooda dhinac baa isku hadaf ahayn. Biden iyagu ujeedadoodu waa doorashada inay ku jabin, ay doorashadan bay dhaawacaysaa bay ka dhigan tahay, ilaa shacabkii Maraykanka ku qasbay oo leh waa inaad ku qasabtaa ninkan xabajoojinta. Ninkani Netanyahuna isaga dantiisana u dar maaha. Hadduu isagu maanta u joojiyo, u ogolaado xabajoojin joogta ah, kursigiisa waayaya. Oo niman baa durba is casilay oo la doonaya inay la tartamaan oo la siyaasadii uu ku fashilmay, dagaalkii uu ku fashilmay, dagaal buu la geliyey, waa dagaalkii ugu horreeyeen maarata ku guulaysa weyna bay leeyihin. Marka waxani waa isla munaafaqadoodii, laakiinse nin iyo dan gooniyuu wataa, laakiin wax dan shacabka reer Falastiin u wadaa ma jirto. Iminka Xamaas haddaad eegtid, goolka Xamaas baa ka dhalisay siyaasadda. Iminka waxay sheegayeen in ay Masar iyo Qatar ay tiri Xamaas diyaar ma u tahay hadaladii xaggeygii bayna joogtaa. Afhayeenka iminka Xamaas waa la wuxuu yidhi annagu waxaan joognaa xalkeegii, haddii xabajoojin maaragtay ay daa'imana amba xabajoojin dheer ay dhacdo iyo ciidanka oo dhan ay ka baxaan dalkayaga, annagu diyaar u baana yimi. Labadaana ma rabaan Israa'iil.
Rallo Maxamed, Maraykanku Israa'iil damiin ka noqon karaa mise kalsoonidaas ma qabo inuu damiin ka noqon karo oo xabajoojin rasmiya la hirgelin karo? Ma kuu muuqataa mise arrintaas Maraykanku ma awoodo? Waana meesha arrintu ay sartu ka quruntay oo Xamaasna ay ka leeyihiin xabajoojin la isku hadlayn karaan rabnaa, Netanyahuna uu leeyahay xabadda joojin maayo, laakiin maxaabiista naloo soo daayaan isweydaarsano, Maraykankuna uu leeyahay maya, Xamaas baa diidan. Ma kuu muuqataa arrintu inay saddex xagalkaas tahay?
Horta Maraykanka horta hadaf dheerba male oo isagii maba qasbi karo sidaad sheegaysid. Israa'iil ma qasbi karaan maanta, xaal madaxdii hore qasbi jirtay. Maanta waqti waxaa la joogaa nimankani maaragtay taageero Israa'iil ee Zionistka loo yaqaanay, maaragtay lobbiga kule Maraykanka, nimankaabaa xoog ku leh. Ta kale, dowladda idil ee lagu sheegayo ee Biden ay dadku ay sheegayaan waa Zionist weeye. Antony Blinken baa ka mid ah, iyagii baa dhabarjibi ku samaynaya, iyagii baana kale odagana dhegeysanin, odagan waxba warma uma hayo.
Asagu maruu Uu tegey markii horreysay wuxuu yidhi Jewish baan ahay oo ehelkayga Jewish bay kasoo jeedaan.
Yes, cishadii hore la dhegeysa dhawaanna wuxuu yidhi mataqaanaa Xamaasoo la burburiye maahane nabadgelya ma imanaysu leeyahay. Kole wuxuu leeyahay nabadgelya loo baahan yahay. Marka wax dadkan xitaa tegaya ee la fadhaysanaya Masar iyo Qatar waa yagii un, laakiin waxay sitaan shaar Maraykan ay wataan.
Waaya, su-aal baan rabaa inaan arrintaan ogaga baxno intaana qodobkeena kale u gelin. Daawadeena waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. Galab wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, duhur wanaagsan. Netanyahu July wuxuu u socdaa bisha lagu soo fuudlay inuu Kongareeska ka khudbeeyo. Dad badan waxay aaminsan yihiin iyadoo dagaalkii uu socdo, wax xala aan la gaarinin, xabaddii aan la joojin, maxaabiistii aan la soo daynin, shacabkii reer Falastiin dib aysan usoo noqonin, wax meesha dabaaldega oo loo tagaa ma jirto uu Netanyahu u tago. Fikirka noocaasa ma qabtaa mise odayga waa loo cimaamadayaa dadka qaba ayaad ku jirta?
Anigu waxaa dadkaabaan ka mid ah waa loo cimaamadaya, waa face saving wax la yidhaha. Ninkani bahdilaada uu maxkamadda sare ee caalamiga ay ku soo rogtay, bahdilaada bay rabaan inay ka meydhaan, ay tusaan inuu xor yahay oon garaba siinin. Talabaad eeg Cabdixaafidow, Maraykanku wuxuu ahaan jiray laba qaybood buu kala bixi jiray xagga siyaasadda. Waa xildhibaanadii oo maaragtay xeerdejiyihii iyo madaxtooyadii Aqalka Cad oo ahaan jiray executive office baa la yidhaha, oo fulintii waa guddidii fulinta ama madaxweynihii fulinta. Tiiba maanta isma garab socdaan oo waxaa la wareegay senadkii iyo housekii, waxaa la wareegay niman Zionistia. Waxaa weliba nasiib darro ah oo sheegaya senator idin baa sheegaya, wuxuu ku leeyahay senator kastaba amba maaragtay xildhibaan kasta qaybta Ilhaan Cumar ay ku jirto waxay leeyihiin social worker bay leeyihiin, AIPAC social worker, dadka maaragtay waxa caydha loo yaqaano loo yaqaanay waa social worker sheegaaga kugu sameeyo. Madaxdii Maraykanka ee senataradii iyo maaragtay representativekii waxay leeyihiin niman AIPAC iyo oo maaragtay sida caydha oo kale maaragtay caydha siiya oo social worker, haddaan dadka Soomaalida u jilciyo, oo maaragtay ka amar qaataan. Marka White House-kii nimankii baa fadhiya. Marka wax alla wax maanta meesha ka soo socdaa ma jirto waxayna iyagu ahayn. Iyagiina waxay ku noqotay maaragtay laf maaragtay hunguri ku dhigtay, way gaari waayeen hadafkooda. Taa aawadeed waxay rabaan inay kolba shax degaan. Iminka arag Jordan yaa kule waxaa qaba shir baan qabanaya oo waxaa waa si madaxa xabajoojin loo jooji. Jordan yaa wax ka soo qaaday, yaa wax ka dhegeysanaya. Waxaa la doonayaa inuu aaweeliyo dadka.
Waaya, dhinaca kale haddii aynu xubinta ugu dambayso barnaamijkeenu, anagoo waqtigu naga sii cararayo, adna mashquulaa tahay, aad noo soo koobtid adigoo mahadsan. Warar waxaa jira sheegaya dhulal badan oo Soomaaliya ka mida oo markaas dhulalka ugu wanaagsan ah, boosaska ugu wanaagsana dad ajnabiga inay iibsanayaan. Muhiimad intee leeg ayay leedahay dadka Soomaalida Ilaahay waxsiiye gudaha jooga, wadamada jaarkaa jooga iyo kuwa qurbaha jooga inay dalkii ay geliyaan maalgashi ay ku sameeyaan oo markaas dad iyo dalba dib loo dhiso?
Cabdixaafido, waad mahadsantay. Horta barnaamijkeenii u dambeeya xitaa ilaa aan ilaaho 4 ilaa 5 oonan is ogeyn oo isgaranayna wadano kale igala soo hadlay oo yiri waa arrinkaasi waa muhiim, sideese aan arrinkaasi ay ku dhacday, seena u maalgashanaa. Horta qofka ugu horreeya la garanayo oo Maraykana waxaa jira Michael Derby baa layidhaha. Muqdisho Mall oo dhan isagaa gatay. Dhulkan xitaa dadka laga rarayay malaha xabaalaha laga soo foqeeyay malaha waa dhulka isagaa loo safeynaa, dhulku gataan malaynaya, ma garan.
Ma hubno, Maxamed, ma hubno.
Maho, laakiin waan u malaynaya.
Eg, saxaafadda muddo dheer baad saxaafadda wax ka qoraysay. Saxaafadda waa inay waardiyeyso weeye dowladdu xabaalahaas ay leedahay laga baxo.
Waan u maleeyaa baa yidhi, waan ka xalmaraya haddii laakiin Michael Derby waa la hubaa dhul badan oo ilaa la sheegayo ilaa 1000 maaragtay hektaar. Islaantiisaaba sheegtay, xaaskiisaa sheegtay, baraha bulshada qofkii rabo uu Google garayn karaa. Xitaa iminka haddaad eegto Soomaaliya kuma koobno. Iminka Ethiopia ninkii Twitterka lahaan jiray Elon Musk horteed dhulka ugu weyn isagaa ka iibsaday Ethiopia.
Dhulkan xitaa la isku dilayo ee maaragtay maanta ay Canfarta looga fadhiisan lahaayeen, dagaal ay soo qaadayaan, Carab baa leh. Waxaa iibsatay Sacuudi Arabia iyo Cimaaraadka iyo yaa iibsaday bariis iyo waxbaa la doonaya laga beero.
Yani usoo noqo.
Okay, teena usoo noqonaya Soomaaliya, waxay aan odhan lahaa dadka maalqabeenka, dhulkan qanigu Ilaahayna siiyey, weliba maaragtay webiyada, Webi Shabeelle, maaragtay webiyadan qaniga, dhulka iibsada, waayo maalgashigaasi hadhow toola naafici karo. Haddii kale dadka shaksiyaalka baysan. Iminka waxaan xitaa Googleka ka arkayay real estate yaa oo Maraykana yaa xitaa faafinaya oo leh ciddii dhul iibsanaysa Soomaaliya bay ka iibsan kartaa. Waa billionaire, waa billionaire dadkan, weliba multi
Meel kale aan kaa tuso, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkoodna daawanaya ay ku doodaan oo yidhaahdaan waaba wax fiican hadduu ajnabi iibsanayo oo ajnabigii soo noqonayaan, dalkii inuu soo hagaagayaa loo malaynaya. Dadka fikirka qaba ka waran?
May, waa dangerous weeye. Weligaa dhul lama iibiyo, waa la lease gareeya, laakiin wadanigu waa inuu iibsadaa. Kol haddii laga qabsado biyaha iyo cunnada iyo khayraadka, waxa matid raciyad baa tahay. Waxa waa wixii waagii hore ay maaragtay wadanada imperialistigu ay xoog ku qabsanayeen, maanta inay afmishaarnimo ku qabsadaan waa halis. Dadka saa u fikrayana, walaalaheen, waxaan odhan lahaa waa halis weyn. Xitaa haddii aad adigu iibso, waa lease garayn kartaa haddaad adigu. Waa run, laba wax baa loo baahan yahay: waxa la yidhaha technology, transfer of technology, iyo capital oo dhaqaale ah. Haddii dhul aad doonaysa beero, laakiin kambaniga doonaya ka keenay leasing baa la weliba ha kiraynin 20, 30 years, 20 sano, 30 sano, 50 sano ee dadka ka doonaan. Iska ilaalitaa. Every year waa inaad u cusboonaysiin kartaa.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.